Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta leh, idil ahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada mar kale iyo Jaamac Bisle YouTube. Waxaynu qaadan doonaa casharkii lixaad ee baro combyuter.
قلب بالحق تعلق وبغار حراء تألق، يبكي يسأل خالقه فأتاه الوحي فأشرق. اقرأ اقرأ يا محمد، السلام عليك يا رسول الله، السلام عليك يا حبيبي يا نبي الله.
Akhyaarta sharafta lehey, casharkan waxaynu ku qaadan doonaa sida kombyuutarka loo nadiifiyo. Tusaale haddaan ku siiyo, kombyuutarka jam badan ayaa gelaya ama mashquul badan ama waxyaaba badan oo wasaq ayaa gelayso. Wasaqda ayadaan ka nadiifinayna. Halkeen laga nadiifiya waan tegi doonaa. Marka la nadiifiyo kadibna xaggey geli doonaan, kadibna meesha ay geli doonaanna waa intusin doonaa hadduu Eebe idmo ee ila socda. Meeshaan ayaad tegaysaan, akhyaarta sharafta leh. Meeshaan markaad tagtaan oo meeshaan aad u joodaan, dhanka midig ayaa right click leedihiin. Right click markaad tirahdaan, waxaa in soo baxayso meeshaan saana oo run ah. Run, run ayaad ku dhufanaysaa, click ayaad siinaysaa. Kadib meeshaan aad kusoo baxayso. Aniga mar hore ay ugu qornayd. Adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad xuruufta meeshan ku jirto, meeshan ka muuqata aad ku qortid, sida xarafkan koowaad, kan labaad, saas oo kale. Xuruuftaas saas inaad meesha ku qorataan. Markaad meesha xuruufta aad ku qorataan oo meesha dhammaan aad saas u qorataan ayadoo sax ah, halkan ayaad ku dhufanaysaan. Waxaad leedihiin waa yahay. Markaad okay ku dhufataan kadib, saan ayaa soo baxayso. Computerkaada maalin kaste waxaa laga maarmaan inaad wasaqdan ka nadiifisid si uuna computerka waxaa weeye uusan mashquul kaaga noqon. Markaa khiyaarta sharafta lahay, saa markay tahay, waxaa sida ugu fudud waxaa waaye Control A ayaa leedahay. Dhanka ugu midigeeya ee computerkaada oo ugu hooseyso, ugu dhanka ugu bidixaysa aan dhehe, oo weliba meesha ugu hooseyso ugu bidixayso yaa taabanaysaa. Markaasaas u riixdid, A na waa la riixaysaa ama A. Intaas markaad samaysid, waxaa leedahay had isla Control D ayaa leedahay, ama waxaa kaloo kuu banaan inaad samaysid kan hadda aad ujeedaan oo cursor-kaan oon hayo yaan dhankiisa midig yaan right click iri. Right click markaad tiraahdo dhanka midige ood right click saasaad tirahdo, waxaa soo baxayo delete. Delete asaad ku dhufanaysaa. Kadib saana kuusoo baxaysa, meeshaan aad ku dhufanaysaa, wuu nadiifoobay. Okay, waa inoo nadiif. Nadiif ha noqotee, kadib xaggey wax aadeen ayay su-aashu tahay. Su-aashu waxay tahay, nadiif waa nadiifinay, xaggee ayuu qabanayaa ama halkee ayuu aadaya qashinka hadda aan nadiifinay? Waan ku tusayaa, ila soco. Halkan aad imaanaysaa, recycle binkan aad imaanaysaa, halkaasaad ku dhufanaysaa laba jeer oo isxigto, click click ayaad siinaysaa, double click. Intaa kadib meeshaanaad imaanaysaa. Meeshaan markaad joogtid, waxaa leedahay Control A. Markaad tidhaahdo Control D na waad dhihi kartaa oo okay baan leenahay. Kadib waad ujeedaan, akhyaarta sharafta leh, 100% waa la tiray. Intaana soo harta, haddana waa ku celinaynaa mar kale. Control D ayaan leenahay. Waa ujeedaa, nadiif waaye, akhyaarta sharafta leh, asaga dhanba waa nadiif 100%. Mar labaad aan ku noqono meeshii. Isla hadda waxaa ku jira, waa hubaa inuu ku jiro wasaq ay ku jirto. Meeshaasaan taabanaya, kadib right click ayaan leeyahay, kadib meesha ayaan kusii dhufanaya. Kadib waad ujeedaan, akhyaarta sharafta lehay, durbadiiba waxbaa soo galay. Delete saasaan leeyahay, nadiif. Okay, akhyaarta sharafta leh, haddana meeshaan ku noqonaya, recycle binkan haddana mar kale ku noqonaya, waxbaa soo galay. Okay aan leeyahay, Control D, waa ujeedaa, nadiif. Akhyaarta sharafta leh, saas aad computerkan u nadiifin kartaan hadduu Eebe idmo. Waxaan filayaa inaad ka hesheen ood arrintan ayada aad markasta computerkiina saan uda nadiifin doontaan. Anigoo Jaamac Aadan Bisle ayaan la socodsiinay, waxaan kaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Fadlan suulka kore subscribe inaad tirahdaan, akhyaarta kale la wadaagtaan ha hilmaamina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.